الاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني.
ومبني لشبه من الحروف مدني.
كالشبه الوضعي في اسمي جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا.
شبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا.
وكالنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار الصلا.
كالنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار الصلا.
ومعرب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأرض والسما.
ومعرب الأسماء ما قد سلم من شبه الحرف كأرض والسماء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii naxwaha ee alfiyaha ahaa. Maqsuudkii waan soo galnay hore, waxaan uga soo hadalnay kalaam, kelim, kelimatu iyo waxyaabaha furuucdooda ahoo iyaga la xiriira. Marka weli furuucdii aan ku jirnahay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa sheekhu isimka, mucrabka iyo mabniga. Taasaa maaragtay casharku uu ka bilaabanaya. Isimku waxaa la yidhaahdaa waa saddex qaybood. Hadda ka horna waan soo baraarujinnay: maa ashbaha alxarfa, wamaa ashbaha alficla, wamaa lam yashbah waaxidan minhuma. Saddexaas qayboodoo noqda. Hadduu xaraf shabaho, shiikhaa kuu sheegi doona, waa mabni. Hadduu ficil shabahana, waa malayansarif. Hadduu labadooda ka nabad galana, waa mucrab munsarifa, mucrab munsarifa. Marka midka xarafka shabahay mabniyaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gayru mutamakin, liannahu lam yatamakan fi baabi lismiya. Midka aan waxba shabahinna waxaa la yidhaahdaa mutamakinun amkan, waa mid baabulismnimada makansada, aadna u makansaday. Maxaa yeelay xaraf oo dhanba ma shabaho. Marka malayansarifna ma lahan, mabnina ma lahan. Midka ficilka shabahay waxaa la yidhahdaa mutamakinun gayru amkan. Mutamakin waa yahay, baabulismnimadii waa makansaday oo waa mucrab, laakiin waa gayru amkan, aada uma sii makansan, oo waa malayansarifoo tanwiintii iyo hoos dhiggii ayuu diiday. Qaybahaasuu leeyahay, saddexaas qayboodou noqdaa isimku. Hadda sheikhu waa isku duuduubi doonaa, sharxuna waa kala furfuri doonaa haddii Ilaahay yihahdo inuu saddexaas qaybood yahay. Sharxa laftiisaa kuu sheegi doonood ku tegi doontaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu casharka: almucrabu, kii la icraabayey, iyo walmabniyu, kii la binaynayay, waa laba ism mafcuul. Haadaa kani maxaluhumaa, waa maxalkoodii, waa meesha looga hadlayey. Marka kaasuu bilaabo, wuxuu yidhi: walismu, isimkii, minhu waxaa ka mida isimka mucrabun, mid la icraabo, wa minhu waxaa kaloo ka mida mabniyun, mid la bineeyo. Marka mucrab markii la yidhaha, maxaa loo icraabay la dhihi maayo, liannahu ataa calaa aslihi, asalkiisii uu ku yimid. Waxaa su-aashu ka imaanaysaa kalmabniga maxaa asalkiisii ka baxshay oo keenay in la bineeyo? Taasuu ka hadlay. Markaasuu yihi: lishabahin, liajli shabahin, oo ekaansho darti ayaa loo bineeyey. Mabniyu intaan ku tacallujinayna shabahaasoo mudnin, isimka mid u dhoweynaya ah, min alxuruufi, xuruufta xaggeeda. Hadduusan shabahu mudni ahayn, ma keeni karo mabninimada, waa inuu mudni yahay. Halkaas sheikhu wuxuu kugu caddeeyey isimku mucrab iyo mabni inuu noqdo. Kan mabniga sababta loo binaynayaana ay tahay lishabahin min alxuruufi mudni. Sharaxa gal marka, sharaxa dheere. Yushiiru, wuxuu ku farfiiqayaa musanifku, saasuu leeyahay Ibnu Caqiilku, ilaa ana alisma, isimku.
Yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa qismayni, laba qaybood intika uu qaybsamaya. Axaduhumaa, labadooda midkood, almucrabu, kan la icraabo wey. Wahuwa mucrabkuna maa isim weeye, isimkaasoo salima ka nabadgalay min shabahi lxarfi, xaraf u ekaanshihiisa. Walmabniyu mabni waxaan leeyahay, wathaaniya kan labaadna almabniyu, kan la binaynayo weeye oo mabniga ah. Imaamu Suyuudiya wuxuu ku magacaabaha la yidhaha hayru mutamakin. Wahwa mabniguna maa isim weeye, isimkaasoo ashbaha shabahay huwa isimku alxuruufa, xuruuftiibuu shabahay. Wujuuhu shabaha waa tegi doonaa, iyuusan waxba ku welwelin, matniga laftiisa uga hadli doonaa qaabkay u shabahaan asmaadu xuruufta. Wahwa midka xarafka shabahayna almacniyu, kan loola qasdayo weeye, biqowlihi, musanifka hadalkiisa ou yidhi lishabahin min alxuruufi mudni, ay lishabahin, liajli shabahin, shabah dartii ayaa maaragtay loo bineeyey, shabahaasoo muqaribin u dhoweynaya isimka min asmaada min alxuruufi, xuruufta xaggeeda u dhoweynaya, waa isim faacil muqarib. Facilat lbinaa'i, isimka mabnigaah binayntiisa ciladeedu munxasiratun mid ku kooban weeye cinda almusanifi, musanifka agtiisa, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee. Waxay ciladaasu ku kooban tahay fii shabahi lxarfi, xaraf u ekaanshihiisa. Uma markaas ka gadaal nawaca, wuxuu noociyeeyey almusanifu, musanifku, wujuuha shabahi, u ekaanshaha isimku xarafka u ekaado wejiyaashooda, filbeytayni, labadii beyd dhexdoodowna sheekhu ku noocyeeyey, alladayni, labadii beydoo bacda haadaa, midkan kadibti ahaaday, albeyti ee beytka, beytkan aan dul joogno labada beydoo ka dambeyduu ku sheegayaa wujuuhu shabaha. Wa haadaa madhabkanina qariibun, wuxuu u dhow yahay madhabkan Imaam Ibnu Malik min madhabi Abi Caliyin Alfarisi. Abu Cali Alfarisi imaamkii la dhihi jiray waa Xasan ibnu Axmed ibnu Cabdilghafaar. Kutubo badan uu leeyahay, idaaxa iyo takmilada iyo ka mid ah. Sheekhaas madhabkiisu uu dhow yahay buu yihi, xaysu meelo jacala uu ka yeelay Abu Cali Alfarisi albinaa'a binihi munxasiran mid ku kooban fii shabahi lxarfi, xarafka u ekaanshihiisa, sida Ibnu Maalik uba sameeyey, oo amase maa shay u ekaanshihii ayuu ku koobay, ow maa ama shay buu ku koobay, fii shabahi lxarfi buu ku koobay, o amase fii maa shay dhexdii kaasoo tadamana uur gashaday macnaahu macna alxarfi, xarafkii macnihiisa. Yacni wuxuu ka dhigayaa Abu Cali Alfarisi, wuxuu yihi shabahu lxarfi waa shabaha dhinaca wadciga iyo ah iyo iftiqaarka iyo isticmaalka iyo waa arki doonaa. Ow maa tadamana macnaahuna waa shabaha macnawiga ah. Labada qaybood uuna noqonayaa markii aan tagno wujuuhu shabaha. Waqad nasa, wuxuu caddeeyey Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi, Abu Bishri yaa la yidhaha kunyadiisa, magaciisana Camar ibnu Cuthmaan ibni Qambar, akbaru nuxaati alcarabiya ahay, carabiga naxwooleydeeda ninka ugu weyn weeye. Wa awalu man basada naxwa, qof maaragtay fidiyey oo waasiciyey cilmu naxwahana isaga ugu horeeyey waayahay. Imaamu Sibaweyhi yaa la yidhaahdaa, raximahu llah. Imaamu Sibaweyhi wuxuu caddeeyey raximahu llahu, Allah u naxariisto tacaala sarreeye, calaa ana cilata albinaa'i, binaha ciladiisu, kullahaa cilada dhammaanteed, annada isibkeedan ku xoojinaynaa ogow, kullahaa dhammaanteed tarjicu inay u laabanayso ilaa shabahi lxarfi, xarafka u ekaanshihiisa. Wa miman duul buu xaggiisa ahaaday dakarahu xusay xukumkaas Ibnu Abirabiic. Sheikhaasina labada sheikh ayuu isaguna ku raacay ama saddexdoodaba. Marka cilat lbinaa, cilatu binaa'i lismi munxasiratun fii shabahi lxarfi, sidaasay shuyuukhdaas waaweyn oo dhani ay isku raaceen. Marka qaabka uu u shabahay inaad ogaatid yaad u baahan tahay, waana tan: kashabahi lwadciyi fi ismi ji'tana walmacnawiyi fi mata wa fi huna wakaniyaabatan can ilficli bilaa ta'ahurin wakaftiqaarin usila. Labadaas beyduu isugu keenay wujuuhu shabahi oo dhan. Marka wujuuhu shabaha aan sii qaacideeyo sidaasan abyaadu kugu cuslaanin.
Afar weji wey. Waxa shabahaana waa lix, lix wey. Ismu shardi iyo ismu listifhaam iyo ismu lishaara, saddexdoodaasi waa qayb dhinaca macnahay ka shabahaan. Asmaau lmawsuulaat waa qayb kale, dhinaca baahiday ka shabahaan, waan arki doonaa. Waa meeqa? Afar soo maaha? Asmaa lafcaal, ismu ficilka nooca la yidhaahdo, isaguna wuxuu ka shabahaa dhinaca isticmaalka, shibhi isticmaalihuu leeyahay. Shibhiga isticmaaliga macnihiisu waxaa weeye alxarfu yacmal walaa yucmal. Xaraf sidiisaba waa caamil maahan, macmuul ma noqdo. Lan yadriba markaad tirahdo, yadribada yaa ku camal falaya? Lanta iyada wax ku camal falaa lama arko. Ina zaydan qaa'imun, zaydan iyo qaa'imun yaa ku camal falaya? Inada waa camal falaya. Alxarfu yacmal walaa yucmal. Markii la arko isim noocaas oo kalea, faqad ashbaha alxarfa. Kaasina waa noocaas, kaasina qayb weeye. Marka saddex isku qayba iyo maaragtay isimka mawsuulo gooni ah oo iftiqaarka ah, iyo ismulficili oo asaguna isticmaalka ah, iyo damaa'irta oo wadciga ka shabahday. Meeqay noqdeen? Lixdoodii soo maaha? Lixdaasi waa lixda qayboodoo xarafka shabahda. Wujuuhda ay ka shabaheen, damiirku wuxuu ka shabahaa wadciga, damiirku wuxuu ka shabahaa wadciga, oo waxaa la yidhaahdaa xarafka waxaa asal u ah wadcigiisii inuu hal xaraf noqdo. Haddii isimkii ku yimaado wadcigiisu hal xaraf, sida darabtu ta'deedoo kale, faqad ashbaha alxarf. Haddii uu maaragtay laba xaraf oo mid ka dambe xarfu cillo yahay uu noqdo, sida ji'tana naadaas oo kale, isaguna faqad ashbaha alxarfa. Damaa'irta kalena waa lagu xambaaray. Wixii xaraf shabahay yaa cilada keenay, inta kalena maxmuul weeye, iyagaa lagu xambaaraa. Dhinaca wadciga ka shabahaa. Marka qaabkii loo dejin jiray xarafka, haddii isimka wadcigiisu ku yimaado, faqad ashbaha alxarfa fi lwadci, waana damaa'irta. Marka damaa'irta wadcigay ka shabaheen, wejhu shabahaas qabso horta. Ism mawsuulna wuxuu ka shabahay dhinaca iftiqaarka, baahida xaggeeda. Alxarfu kalimatun tadulu calaa macnan fii gayriha, soo maahan? Daa'iman alxarfu yaxtaaju ilaa qasiimayhi, ama isim ama ficil, labadaas mid inuu helo baahi joogtaah u qabaa. Isimka mawsuulna baahi joogtaah wuxuu u qabaa ilaa silatin wa caa'idin. Ma mutlaqu liftiqaara ka dhexeeya marka baahida guud oo qol walbaa wax u baahan tahay. Wajhu shabaha mawsuulku waa jihat aliftiqaar. Asmaa afcaalka waa anagii hadda sheegaynay, alxarfu yacmal walaa yucmal, wakadalika asmaa lafcaal. Sax markaad tidhaahdid faaciluu godanaya, wax isaga ku camal falaya lama arko, lagumaba camal fali karo, waa xaraf oo kale, isagaa camal falaya, yacmal walaa yucmal. Waxaa la yidhaahdaa shabahaas shabahun isticmaaliyun, waa shabah isticmaaliya. Kaasina waa qayb wajhu shabaha saddexaad weeye. Wajhu shabaha afaraad wuxuu ka dhexeeyaa ismulishaara iyo ismulistifhaam iyo ismu shardi. Asmaa shardi wa asmaa listifhaam wa asmaa lishaara, saddexdoodaasuu ka dhexeeya. Waxay tusiyaan macno juz-iya, macno juz-iya yay tusinayaan. Macnaha juz-igaa waxaa xaq ahay in xaraf loo dejiyo, xarafkii looma dejin. Marka xarafkii looma dejina, inta layska daayey ayaa booskii xarafka waxaa la isticmaalay asmaadan. Isimkan marka saddexdan ka midi wuxuu shabahay xarfan gayra mawjuudin, xaraf aan jirin ayuu shabahay oo dhinaca macnahu ka shabahay. Marka shibhi macnawiyaha la yihahda. Marka wadci iyo macnawi iyo iftiqaari iyo isticmaali, wujuuhu shabah waa afartaas. Waxa shabahaana waa lixdaas. Saddex waxay ka shabahaan macnawiga, mid wuxuu shabahaa wadciga, mid wuxuu shabahaa isticmaaliga, midna wuxuu shabahaa iftiqaariga. Abyaadiina waa kuwaan sheekhu uga hadlayay. Wadaalika shibihaas mudniga oo isimka xarafka u dhoweynayay, ka shabahi ku ekaanshihi wey, shabahi alwadciyi, dejinta loo nisbeeyey, oo isimkiya wuxuu ku yimid xarafka wadcigiisii oo hal xaraf ah ama laba xaraf oo midka dambe xarfulcilo yahay.
Wadaalika shabahaas wadcigaahi fii ismey ji'tana, ji'tanaa waad noo timid labadiisa isim dhexdooda. Fii ismay ji'tana, ji'ta ta'daas waa isim, naaduna waa isim. Ta'du waa hal xaraf, waxay ku timid asalkii xarafka wadcigiisa ahaa. Naaduna waa sidoo kale, waa laba xaraf oo kii dambe xarfu cillo yahay. Damaa'irta kalena maxmuul weeye, maxmuulu calayhigooduna waa ji'tanaa labadeeda damiir. Kaas shibhi wadciya dheh. Wlmacnawiyi wakashabahi almacnawiyi, kashabahi u ekaanshihii weeye shabahi almacnawiyi ee macnaha loo nisbeeyey, shabahi alkaa-ina ahaaday fii mata iyo wa fii hunaa. Mata, mataa taqum aqum, markaad istaagtaan istaagaya, markaas waa ismu shardi. Mataa taquumu, goormaad istaagaysaa, waa ismulistifhaam. Mataada waxay u taallaa marka labadoodaas, asmaau shardi iyo asmaa listifhaam. Wa fii hunaa, hunaa halkan waa ismu ishaara. Saddexdoodaasna shabah macnawiya weeye, xarf hayru mawjuudahay shabaheen oo macnahooda waxay ahayd in xaraf loo dejiyo, xarafka inta la iska daaya iyaga loo isticmaalay. Waxay shabahaan xarafkaas hayru mawjuudka. Waa shabahii labaad. Kuwa shabahayna waa tirsan kartaa. Wadcigii hal xabaad haysataa, shabaha macnawigana saddexaad haysataa, afaraad mare, wujuuhu shabahiina labaad maraysaa. Wa ka niyaabatin weeye, naa'ib noqosho oo kale, waa shabahii isticmaaliga ahaa. Can ilficli, ficilkee laga naa'ib noqdo, niyaabatan naa'ib noqosho taasoo bilaa ta'ahurin, saamow la'aan ah. Shaygii ficilow ka naa'ib noqonayaa, booskii ficilkou joogaa, wax ku saameynana ma lahan oo ku saamoobi maayo, macmuul noqon maayo weeye macnihiisu. Fahuwa caamilun gayru macmuulin, macnihiisu waa sidaas. Ka niyaabatin naa'ib noqosho weeye, ka shabahi niyaabatin, niyaabo shabaheed oo kale, can ilficli, ficilkii laga naa'ib noqdo. Sax markaad tidhaahdid uskut ou naa'ib ka yahay, uskut oo ficilah you naa'ib ka yahay. Maca daalika waa camal falaya, laguna camal fali maayo. Dhinacaasu xarafka ka shabaha. Waka niyaabati naa'ib noqosho weeye, niyaabadaasoo can ilficli, ficilka xaggiisa laga naa'ib noqdo, bilaa ta'ahurin, saamow la'aana laga naa'ib noqdo. Niyaabada waa lagu tacalluji karaa, inkastoo la yidhaahdo masdarku waa tegi doonaa markii uu yahay mujaradun min alwal idaafa, waa markuu ugu camalfal yar yahay. Marka badana lama camal siiyo, camal badan lama siiyo sida qaalibka. Waa tegi doonaa insha Allah baabulmasder haddii Ilaahay. Marka waa ku tacallujinaynaa ama waxaan ka sifaynaynaa masder go-an oo masderkan lagu nasbinayo, alxamdu lilaahi xamdan oo kalaa, bimilihi ow ficlin oo wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihadayn intukhib. Marna waan tegi doonaa insha Allah. Wa kaftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin, baahida shabaheedii oo kale weeye, iftiqaarkaasoo usila la asalayay oo daa'imahon kala go-in. Xarafku siduu daa'im ugu baahan yahay isim iyo ficil, yaa mawsuulkuna sila iyo daa'im, sila iyo caa'id ugu baahan yahay daa'iman. Marka iftiqaarka baahida xaggeeda kaasina ka shabaha. Sharxa gal marka. Dakara wuxuu xusay musanifku fii haadayni, labadan dhexdooda uu ku xusay, albeytayni ee labada beyd ah, wujuuha shabahil ismi, isimka u ekaanshihiisii wejiyaashooda, bilxarfi, xaraf uu u ekaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdood na uu ka shabaho. Shabaha isaga tacalluji. Falawalu, kan ugu horeeyahay, shabahuhu, isimka u ekaanshihiisa wey, lahu, xarafka uga eg yahay, fi lwadci, dejinta. Bal hadda suuray. Wadalika ka an yakuuna, waa inuu ahaado, alismu, isimku, mawduucan, mid lagu dejiyey, calaa xarfin, xaraf korkii, xarafkaasoo waaxidin. Wadalika isimkaas halka xaraf lagu dejiyey, ka taa ta'dii oo kale weeye, alkaa-inati ahaatay fii darabtu, darabtu dhexdeed. Ow amase calaa xarfayni, laba xarafaa lagu dejiyey. Wadalika kanaa, oo kan labaadi uu yahay xarfulcila, kanaa weeye, oo fii akramana, akramana, akramana dhexdeeda. Ilaa dalika akramna iyo akramana mithaalka xaggiisa waa isku mid, inkastoo ay yihiin ficil iyo faacil iyo ficil iyo mafcuul. Ilaa dalika kaas intii ka ah, wa ilaa dalika kaas intii ka ah, ashaara ku ishaaray musanifku biqowlihi, hadalkiisa uu yihi, fi ismay ji'tana. Fataau, ta'dii, alkaa-inatu ahaatay fii ji'tanaa, ismun waa isim.
Liannahu xarafka ta'daahi, ereygan ta'daahi, faacilun waa faacil, wa huwa faacilkuna mabniyun mid la bineeyey weeye. Limaada? Liannahu ta'du ashbaha wuxuu u egyahay alxarfa, wuxuu shabahay alxarfa xaraf fi lwadci dejinta uu ka shabahay, fii kownihi bisababi kownihi, ta'da ahaanshaheedii sababkeeda ayay ku shabahdaa. Mudakar uu ku yahay dhinaca carabiga, ogow, ta'du calaa xarfin uu yahay, xaraf korkii ayuu ka shabahaa, xarafkaasoo waaxidin keligiisa. Wakadalika sidaasoo kale yow ismunna uu yahay isimna midkana la yidhah. Wakadalika yaana ismun uu yahay, liannahaa naadu mafcuulun waa mafcuul, wahuwa naaguna mabniyun mid la bineeyey wey, waa lishabahihi u ekaanshihiisa bilxarfi uu egyahay, fi lwadci dejinta uu uga egyahay, fii kownihi bisababi kownihi ahaanshihiisa sababkiina maaragta uu ku shabaho, calaa xarfayn uu ahaaday laba xaraf oo midka dambe xarfulin yahay, inta kalena waa ku xambaaran yihiin. Kaasi waa shabaha wadciga. Wathaani kan labaadna shabahulismi, isimka u ekaanshihiisa weeye, waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Shabahulismi isimka u ekaanshihiisa low xarafka u egyahay, filmacnaa macnahu uga egyahay. Wahuwa nooca sidaasihina qismaani duu qismayni, midka macnaha ka shabahay qismaani duu qismayni, laba qaybood midu saaxiiba weeye. Axaduhumaa midkood maa shay weeye kaasoo ashbaha shabahay xarfan xaraf, xarafkaasoo adeyta waa isku duuduubay, laakiin sheikhu waa kala qaadaya. Saan aanan sax inaan isugu kiin duuduubo ma ahayn, xaraf mawjuuda iyo xaraf hayru mawjuuda inaan idinku kala qaaday ahayd, laakiin sheikhaaba noo kala qaadaya, in carabkaygu ku dhacno waa suuro. Axaduhumaa midkood maa mid weeye kaasoo ashbaha shabahay huwa isagu xarfan xaraf, xarafkaasoo mawjuudan la helayo, xaraf mawjuudahu shabahay. Wathaani kan labaadna maa isim weeye, isimkaasoo ashbaha shabahay xarfan xaraf, xarafkaasoo hayra mawjuudin mid la helayo hayrkii ah. Famithaalu lawali kan hore mithaalkiisu xarfan mawjuudan midka ah mataa weeye. Fa inahaa mataadu mabniyatun mid la binaynayo, waalishbiha waxay u eg tahay alxarfa fi lmacnaa. Fa inahaa mataada tustacmalu waxaa loo isticmaalaa lilistifhaami, waxweydiinta. Wadalika naxw mataa goormaa taquumu istaagaysaa, markaas waa ismu listifhaam. Walishardina waa loo isticmaala. Wadalika naxw mataa taqum, mataa waqtigii taqum aad istaagtid yaan aqum istaagayaa. Wa fi lxaalatayni labada xaaladood dhexdoodana, waa xaalatu listifhaam wa xaalatu shardi, hiya mataadu mushbihatun mid u eg weeye lixarfin bay u eg tahay, xarafkaasoo mawjuudin la helayo. Liannahaa mataadu fil istifhaami xaalay ahaatay weydiinta dhexdeeda kalhamzati, hamzadii hamsatulistifhaamka aheedoo kale wey, hamsadaasay shabahdaa mawjuuda. Wa fi shardi xaalay tahay shardiga dhexdiisana ka in inoo kale weeye, waa inoo kale oo intii shardiyada ahayd yay la mid tahay. Marka qeybkaasi waa qeyb ka shabaha xarfan mawjuudan. Wa mithaalu thaani kan labaad mithaalkiisu waa mid ka shabahay xarfan gayra mawjuudin, hunaa weeye, hunaa ahay. Mithaalu thaani kan labaad mithaalkiisu hunaa weeye. Maxaa ku xiga? Ya fa inahaa mabniyatun miyaa ku xiga? Waayahay, wax badanaa ka go-an halkan oo madbacaddu ay ka tagtay. Bal hadda akriya. Fa inahaa maxaa yeelay hunaadu mabniyatun mid la binaynayo weeye, waa lishabahihaa waxay u eg tahay xarfan bay u eg tahay miya, xarafkaasoo gayra mawjuudin, saas miya? Xarfan xaraf, xarafkaasoo kaana uu ahaa. Intaasoo dhan way ga maqan tahay. Bal ii dhiib matniga kaas aan ka akriyay. Waayahay. Wamithaalu thani kan labaad mithaalkiisu hunaa weeye. Fa inahaa hunaadu mabniyatun waa mid la bineeyey, waa lishabahihaa waxay u eg tahay xarfan xaraf, xarafkaasoo kaana ou shanigu ahaa yanbagii miduu owla yahay an yuudaca in la dejiyo xarafkaas oo macnaha hunaada loo isticmaalo, falam yuudac xarafkii lama dejin. Wadaalika arrinkaasina haabitun mid sugan weeye, maxaa yeelay lianna alishaarata farfiiqidu macnan macno weeye, macnahaasoo min almacaanii macaanida ka mid ah. Hadduusan ka darin halkaasuu ka bilaabay. Ay hunaa wamithaalu thaani hunaa min almacaani.
Fa xaquhaa, xaqeedu wuxuu ahaa marka an yuudaca in loo dejiyo lahaa macaanidaas xarfun xaraf, xarafkaasoo yadullu tusiya calayhaa macaanida korkeeda, kamaa wadacuu siday culimmaduba ugu dejiyeen linafyi diidmada ma, walinahyi nahyiga reebiddana ay ugu dejiyeen laa, walitamanii tamaniga jeclaysigana ay ugu dejiyeen layta, walitaraji tarajigana ay ugu dejiyeen lacalla, iyo wanaxwi daalika madkuurkaas wixii la mid ah. Marka macnahaas jusiga oo ismu ishaaruhu tusinayo yaa waxaa la rabay in xaraf tusiyo loo dejiyo, loomana dejin, ee waxaa loo isticmaalay xarafkii booskiisii hunaa. Marka xarafkaas xaqiisa uu ahaa in la dejiyo oo aan la dejin ayaa hunaadu u eg tahay. Fa buniyat waxaa loo bineeyey asmaa'ul ishaarati farfiiqidda magacyadeeda lishabahihaa u ekaanshaheeda darteed. Asmaa'ul ishaarada fil macnaa macnaha dhexdiisa waxay uga eg tahay xarfan xaraf, xarafkaasoo muqadaran la qadaray laakiin aan mawjuud ahayn. Waxaa la xukumay in maaragtay ay xaqeedu ahaa in la dejiyo xarafkaas, laakiin lama dejin. Xarfan maxaan ku nasbinay? Fa buniyat asmaau lishaarati, buniya waa ficil maadiyo majhuula soo ma, asmaaduna waa naabi faacilkeedii, alishaarati mudaaf ilayhi, lishabahihaa liajli shabahihaa asmaaulishaarada oo ekaanshaheeda waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Shabahu haadu waa laba maxaley, jihat alidaafa waa mudaaf ilayhi waa majruur, jihat alcamalna waa macmuulun lilmasdar oo faacilkeedii ah. Lishabah iyadaa shabahday, lishabahihaa asmaada u ekaanshaheeda way fil macnaa macnaha waxay uga eg tahay xarfan, masderkaa ku camal falaya, masderkaa ku camal falaya. Wabacda jarihi aladii udiifa lah, markaad labada macmuul mid u idaafaysay masderka, kamil binasbin aw birafcin camala, camalfalkiisa waxaad ku dhamaystiraysaa mid maaragtay godan haddii mafcuulka aad u idaafaysay faacilkii, ama mid kor dhigan haddaad faacilka u idaafaysay, sida kan oo kale. Wathaalithu qeybka saddexaad shibhuhu isimka u ekaanshihiisa weeye lahu xarafka uu egyahay fi niyaabati naa'ib noqoshada uga egyahay can ilficli ficilka xaggiisa laga naa'ib noqdo, iyo wa cadami ta'ahuri saamoobidda la weynteeda bilcaamili caamilka uu ku saamoobo. Yacni alxarfu yacmal walaa yucmal, wakadalika isimka imaan doona oo shabahana sidaas oo kale wey. Wadalika isimka noocaasihi ka asmaa'il afcaali wey, waa ficilada asmaadooda, ismulficilka, ismu ficil alamri iyo ismu ficil lmudaarici iyo ismu ficil almaadi. Waa tegi doonaa ruuca dambe ku tegi doonaa insha Allah. Wadalika naxwu daraaki haleel zaydan zayd, bimacnaa adrik weeye. Fadaraaki mabniyun mid loo binaynayo weeye lishabahihi wakaanshihiisa bilxarfi uu egyahay fii kownihi bisababi kownihi ahaanshihiisa sababka ayuu u shabahaa, yacmalu uu camal falayo daraakigu, walaa yucmalu fiihi walaa yacmalu fiihi dhexdiisana uusan ku camal falayn gayruhu gayrkii lagu camal fal maa isaga camal falay, yacmal walaa yucmal, ciladiisu sidaas weeye. Kamaa sidii ana alxarfa xarafkuba kaa-inun oo u ahaaday kadalika sidaas. Wuxuu yidhi sheekhu waxtaraza wuxuu musanifku uga dhowrsaday biqowlihi hadalkiisa bilaa ta'ahurin uu yidhi camaa kii xaggiisa naaba ka naa'ib noqday can ilficli walxaal huwa naa'ibkuna muta'ahirun mid ku saamoobaya uu yahay bilcaamili, oo caamilkii laftiisa uu naa'ibka ka ayaa ku camal falaya. Wadalika naxw darban garaac zaydan zayd, idrib macnaheedii wey. Fa inahu darbankaasi waa masdarun waaqicun mowqica ficliya la yidhaahdaa. Fa inahu masdarkaasi naa'ibun wuxuu naa'ib ka yahay manaaba idrib, idrib ayuu booskeedii ku jiraa. Walaysa mana ahan bimabniyin, oo haddee ficlow naa'ib ka yahay waana isime, sida asmaaul afcaasha loo binay maxaa loogu binayi waayey? Waa lita'ahurihi asaga saamoobidiisa darbanta bilcaamili caamilku ku saamoobay, saamoobiduna waa tan. Fa inahu darbanku mansuubun mid lagu kordhigayo wey bilficli ficilka almaxduufiya la gooyey, bikhilaafi daraaki, daraaki khilaafsan. Wahuwa mutalabisun waxaan ku tacalujinaynaa shay go-an, saasaan dhihi jirna soo maha? Sida ugu fiican waa sidaas haddaad rabta inaad tarkiibka xaq siis jaari majruurka tacaluj. Bikhilaafi daraaki, daraaki khilaafsan ma tacalujida markaas? Maya, kuma tacalluqsanaa. Lam tucdi tarkiiba xaqa. Markaasaad waxaad leedahay wahwa Darbanku mutalabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi daraaki, daraaki khilaafkeeda. Fa inahu daraakigu wain kaana haba ahaado daraakigu naa'iban midka naa'iba can adrik, falaysa ma ahan buu yidhi daraakidu muta'ahiran mid ku saamoobay bilcaamili. Waxaasilu maa shay kiisa xasilay, yacni murtidiisa iyo gebagabadiisu, shaygaasoo dakarahu lmusanifu musanifka ou xusay, ana almasdara masderka almawduuca la dejiyey mowdica alficli ficilkiisii makaankiisu iyo wa asmaa alafcaali iyo asmaa afcaashu ishtarakaa labadooda waxay wadaageen inay iskala mid yihiin fi niyaabati ka naa'ib noqoshada manaawalficli ficilkii booskiisa laga naa'ib noqdo. Laakiin ilmasdaru masderkuse muta'ahirun mid ku saamoobaya wey bilcaamili, fa ucriba waa la icraabay walicadami mushaabahati u ekaanshihiisii la weynteeda alxarfa xarafka uu shabahay. Wa asmaau lafcaalina gayru muta'ahiratin mid ku saamoobaysa keyrkeed wey bilcaamili, fabuniyad waa la bineeyey waa limushaabahatihaa asmaa lafcaasha u ekaanshaheeda alxarfa xarafka ay shabahday. Maxay ka shabahday? Fii annahaa iyadii naa'ibatun mid ka naa'ibanayta can ilficli wagayru muta'ahiratin mid ku saamoobaysa bihi ficilkiina keyrkeed ah. Wahada kan aladii kii dakarahu ou xusay almusanifu musanifku mabniyun mid lagu dhisayo weeye calaa ana asmaa alafcaali asmaa afcaasha laa maxalla maxallaha iyada inuusan u sugnayn maxalkaasoo min alicraabi icraabka xaggiisa. Walmas'alatu masaladuna jihadaas khilaafiyatun khilaaf mid loo nisbeeyey wey. Wasanadkuru waxaana xusi doonaa buu yidhi daalika khilaafkaas fii baabi asmaa'i lafcaali aan ku xusi doonaa buu yidhi markii allana gaarsiiyo. Waraabicu nooca afaraadi shabahulxarfi xarafka loo ekaanshihiisa weeye. Shabahulismi alxarfa kan waxaan u idaafaynaynaa mafcuulkiisii. Shabahulxarfi xarafka loo ekaanshihiisii weeye. Yaa u ekaaday? Isimkii. Fi liftiqaari baahida iftiqaarkii allaazimi ee laazimkahay usilada miduu lahay wey. Waa iftiqaar baahi joogtaa. Wa ilayhi shabahaas intii ka ahowna ashaara musanifku ku farfiiqay biqowlihi hadalkiisa uu yihi wakaftiqaarin usila. Wadalika kaasina kal asmaa'i magacyadii oo kale weeye, asmaadii almawsuulati ee la xiriiriyo mawsuulada aheedoo silada iyo caa'idka u baahneed. Wadalika naxwu ladii, alladii iyo wixii lamida weeye, alladii iyo furuucdiisa, allatii iyo furuucdeeda waa tegi doonaa. Fa inahaa asmaau lmawsuulaat muftaqiratun mid u baahan weeye fii saa'iri axwaalihaa. Saa'irku min asu'ri iyo min asuuri uu ka yimaadaa, bimacna aljamiic iyo bimacna albaaqi uu kala noqdaa. Fii saa'iri axwaalihaa, fii jamiici axwaalihaa, xaalooyinkeeda dhammaanteed asmaa lmawsuulaatku muftaqiratun mid baahan weeye. Xaggay u baahan tahay? Ila sila, silay u baahan tahay, sila iyo caa'id labadoodaasay u baahan tahay. Jumlo iyo wixii booska jumlada gala waa tegi doonaa. Fa ashbahad markaasay shabahday asmaau lmawsuulaatku alxarfa xarafkii. Xaggay ka shabahday? Fii mulaasamati aliftiqaari baahida laasimideeda. Fa buniyat markaasa asmaau lmawsuulaadkii la bineeyey. Waxaasilulbeyteyn markaana wuu soo gaabinayaa sheekhu, soo aruurinayaa. Waxaasilulbeytayni labada beyt xaasilkoodu ana albinaa'a binuhu yakuunu inuu ahaado weeye fii sitati abwaabin, asagoo afar jiho ka imaanaya. Almudmaraat, baab almudmaraat, wa asmaai lishaara wa asmaai listifhaam. Waxaan leeyahay waa asmaai shardi dheh, wa asmaai listifhaam wa asmaai lishaara wa asmaai alafcaali walasmaai tan ugu dambeeda almawsuulati la xiriiri, asmaa lmawsuula. Shabihina halkaasaan uga baxnay. Wa mucrabu lasmaa'i maa qad salima min shabahi lxarfi ka ardin wa suma. Wuxuu soo sheegay sheekhu isimku inuu mucrab iyo mebni noqdo. Mebnigiibuu soo noociyeeyey oo uu ka soo hadlay. Mucrabkiina waa kan. Wuxuu yidhi wa mucrabul asmaa'i, asmaada keeda la icraabaahi, maa isim weeye, isimkaasoo qad salima ka nabadgalay min shabahi lxarfi xarafka u ekaanshihiisa. Wixii xaraf shabahayna mabni dheh, wixii aan xaraf shabahina mucrab dheh. Waxay isugu jiraan marka mid shabahay ficil iyo midaan waxba shabahin, labadooda waa laba mucrab, haba kala duwanaadeen. Mithaalka uu ka bixiyey wadalika kaasi ka ardin weeye. Ardin waa isim aan xaraf shabahin oo mucrab ah. Wa suma, suma luqatun fi lismi, luqatun fi lismi, macnaha ismun iyo ardun, labadaasuu kuugu mithaaliyey sheekhu.
Wuxuu yidhi shaarixu: yuriidu wuxuu la jeedaa musanifku anal mucriba, anal waxaan leeyahay mucraba kan la icraabaahi khilaafu lmabniyi, kan la bineeyey khilaafkiisii wey, waa ka duwan yahay. Mucrabku waa khilaafu lmabni, mabnina aad horaad usoo ogaatay. Waqad taqadama, waxaana soo hormaray, ana almabniya kan la bineeyaahi maa isim inuu yahay, isimkaasoo ashbaha shabahay huwa isimka alxarfa. Haddii marka la yidhaahdo mabni, waxaa la yidhahda wixii xaraf shabahay, maxaa ka dhashay? Faa tafriicu kuu geliyay. Falmucrabu marka kan la icraabaahi maa isim wey, isimkaasoo lam yashbah aan shabahin huwa isimku alxarfa. Wayanqasimu wuxuuna u qaybsamaa isimka aan xaraf shabahini ilaa saxiixin, mid saxiixa. Wahuwa saxiixuna maa isim wey, isimkaasoo leysa uusan ahayn aakhiruhu aakhirkiisu xarfa cilatin, wadalika ka ardin. Wa ilaa muctalinna waa u qaybsamaa mid jiraan, wahuwa muctalkuna maa isim weey, isimkaasoo aakhiruhu aakhirkiisu xarfu cilatin uu yahay, wadalika ka suman. Suman luqooyinka ku banaanay ku jirtaa, waan arki doonaa. Suman waa maqsuur. Wuxuu yidhi waa suman, labadooda inta isku xijiyaad waxaad moodaa nusqooyinka qaar in labadoodii ay isku mid yihiin, laakiin maya, coma u dhexayda labadooda, waa joogsi weeye. Ka suman waa dhammaada warkaasi, war kalaa bilaabana. Wa sumanna luqatun waa luqo, luqadaasoo fil ismi isimka dhexdiisa. Alismi a luqooyin badan loo isticmaala, sumana ka mid ah, maqsuur isagoo ah. Waayahay, waa kuwaana marka lixdii luqo: ismun, usmun waa bidami lhamzati oo usmuna, wa kasrihaa ismun, laba soo maahan. Simun, sumun bidami siini wa kasrihaa, afar weeye halkaas. Afartoodaasi maahan maqsuur. Wa suman, wa siman oo markaas maqsuur ay yihiin, laba maqsuura iyo laba aan maqsuur ahayn oo aan hamzo wadan iyo laba mahmuusa, lixdaas qaybood wey. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa almucrabu kan la icraabaahi aydan noqoshee ilaa mutamakinin, mid makansaday baabulisimnimada, mutamakinkaasoo amkana makansi badan, waa ismu tafdiil, mid makansi badan. Wa huwa isaguna almunsarifu waa mid ka sarfooma oo aan xarafna shabahin ficilna shabahin, wadalika kaasi ka Zayd iyo wacamar. Wuxuu kaloo u qaybsamaa wa ilaa mutamakinin, mid baabulisimnimada makansaday oo mucrab ah, kaasoo gayri amkana, mid makansi badan hayrkii ah, waa kii ficilka u ekaa. Wahuwa isaguna gayru lmunsarifi, kan sarfoomaya kayrkii weeye, wadalika naxwu Axmed wamasaajida wamasaabiixa. Waa taqaanaa labada siiqatu muntaha aljumuc, kan horena ismu ficil iyo waxaan leeyahay wasnulficil iyo calam. Fagayru lmutamakini waa malansarif. Fagayru lmutamakini midka makansaday baabulisimnimada kayrkii huwa isagu almabniyu kan la bineeyo wey, xagga dhig. Walmutamakinu midka baabulisimnimada makansadana huwa isagu almucrabu kan la icraabo wey. Labadooda saasay u kala baxeen. Wahwa mucrabkuna isagoo mutamakin mid walbaaba yahay qismaani duu qismayni. Mutamakinun weeye, qismaanida ka bedel, kaasoo amkanu makansi badan, iyo wa mutamakinun mid makansaday kaasoo hayru amkana mid makansi badan hayrkii ah. Labadaas qaybood ay ku kala noqonayaan. Wa ficlu amrin wamudiyin buniya wa acrabu mudaarican incariya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.